Okay, haddaan u nimaadno dhinacan iyo Soomaaliya iyo Masar, heshiiska military difaaca Al-Sisi uu marar badan ku celceliyey, waan difaacaynaa qarannimadii madax bannaanida dalka Soomaaliya. Welibana hadda maaragtay laba diyaaradood oo hub wada ay yimaadeen, Itoobiyana arrintaas ay aad uga kululaatay oo ay tiri, muxuu ahaa, Egypt waxay ka abuuraysaa Geeska Afrika xasilooni la'aan ama nabadgelyo la'aan. Waayo waxaynu la soconnaa in Etoobiya ay ciidamo badan ka joogaan Soomaaliya oo ay oga dhinteen ciidamo, iyadoo difaacaysa, muxuu ahaa, in Soomaaliya ay nabad hesho. Marka arrintan see u aragtaa Egypt inay, muxuu ahaa, Soomaaliya ay hadda dhahdo? Waxaynu la soconnaa in 30kii sane ee Soomaaliya ay la tacaalaysay dhibaatada Al-Shabaab, la dagaalamaysay, dhibaatooyin ka jireen, Masaaray usoo gurmanaysa Soomaaliya caawinaysa ma ayna arag. Marka ma laga yaabaa hadda inay isku dhaca Etoobiya isku dhacsan yihiin webiga Nile biyo xidheenka daraaddeed inay politically ay uga faa'iidaysanayaan? Taasina dan ma ugu jirtaa Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya Etoobiya ay daris yihiin ayna ismudan yihiin? See u aragtaa maaragtay faragelinta dalka Masar?
Horta anigu siday ila tahay, Masar iyo Soomaaliya horta waa laba dal oo walaalaha weeye. Waa laba dal oo Jaamacadda Carabta ku wada jira. Waddamada Carabtana waddanka dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan ay Soomaaliya isugu dhow yihiin waa Masar weeye. Sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya markii ay ku jirtay maxkamiyaddii Talyaaniga iyo UN-ta lagu heshiiyey in xorriyad la gaadhsiiyo, 10kii sane la maamulahayey, waddamadii loo doortay inay maamulka sii hayaan oo Soomaaliya diyaariyaan ay u tababaraan, Masar baa kow ka ahay. Marka waxaa jiray nin safiir ahaan jiray UN-ta, mar Masar u fadhin jiray, oo la odhan jiray Sacdudiin Salaax, oo Muqdisho markii dambe loo soo bedelay, waa intaan Soomaaliya xorriyadda qaadanin. Markii markaa wax badan ka qoray dhibaatadii Talyaanigu ku hayay dadka Soomaalida iyo tacadiyadii, markii dambena maafiyada Talyaaniga loo adeegsaday oo la dilay oo Muqdisho lagu dilay. Marka Masar iyo Soomaaliya walaaltinimadoodu way ka fog tahay wax la yidhaahdo biyo xidheenka daraaddii bay meesha u tageen iyo Etoobiyay handadayaan. Masar iyo Soomaaliya laba wadan oo hadda anigu Masar baan kaala soo hadlayaa, ma aha inaan Masar maaragtay taageersanahay, laakiin waxaan rabaa inaan anoo caqliga iyo shakhsiyadayda iyo damiirkayga isticmaalaya say wax leeyihiin aan idhaahdo. Wuxuu ii sheegahayay nin safiirka ahaa halkan in naadigii ardada jaamacadda ee la furay 1958 inuu ilaa hadda furan yahay. Qaahiruhu weli ku yaallaa naadigii ardada ee laga furay 1958-dii, sidii buu gurigii ugu jiraan, ka baxna lama dhihin. Marka run ahaantii Etoobiya inay xasaasiyad ka qabto maadaama muran kale ka dhexeeyo nooc kale ah imaanshaha Masar waa wax la dareemi karo, laakiin waa wax xaq ama odhanayo, waayo Masar iyo Soomaaliya Jaamacadda Carabta ay ku wada jiraan. Saraakiisha waan ku celceliyey, saraakiisha Soomaaliyeed ee tayada wanaagsan Masar bay ka soo bixi jireen ama ilaa hadda ka soo baxaan. Jaamacadaha Masar intaasoo qof oon anigu aqaano oo arday ah, qiyaastii 70 arday ka badan baa sanad walba timaado, gabdho iyo wiilal wax ka barta. Juqraafi ahaanna Masar meel inaga fog ama Soomaaliya ka fog maaha. Marka Soomaaliya iyo Masar waad garanaysaan, intaasoo waxaa ku yaallay iskuul doolkii Allaahida Jamaal Cabdinaasir.
Ma Axmed, waa runtaa, Soomaaliya iyo muxuu ahaa Masar inay xidhiir qoto dheer lahaayeen waa la ogyahay. Waxaa laga hadlayaa laakiin fadla intay dowladdii Soomaaliya burburtay, Soomaalidu ay civil war islaynayeen, muxuu ahaa, abaaraha iyo gaajadu ka dhacday, argagixisada Al-Shabaab dalka ay, muxuu ahaa, Africa oo dhan la wada dagaalamaysay, ciidamo usoo direen caawiya. Egypti xaggee ku maqnay intaas? Maxay wax uga qayb qaadan weyday dalka Soomaaliya in, muxuu ahaa, lagala dagaalamo argagixisada? Maxaa ku soo aadiyey xilligan hadda ay muranka isku hayaan Etoobiya?
Exactly, waa su-aal fiican weeye. Waxaa weeye jawiga Soomaaliya ka jira ka duwan yahay Jawigii ka jira hadda ka hor. Jawigii Soomaaliya hadda dowlad bay noqotay, way soo kabatay. Xataa wadamo badan baa dhaqaalaheeda, maalgelinteeda iyo shidaalkeeda iyo khayraadkeeda xiiseynaya. Yurub oo dhan baa tagtay oo inta badna safaarada ka tagtay. Turkigu hadda 10kii sano u dambeysay inbuu joogay meesha isaguna ama ka yarba. Marka lama odhan karo keliya Masar markaynu baahnayn maxay uga weyday Masar. Jawiga abuuran Masar Soomaaliya ma ahe, waa Masar weeye. Marka mooryaan iyo hebel iyo intaasoo guruub iyo magaalo xaafad walba nin hogaamiye kooxeed haysto ayay ahayd. Marka cidi kuma dhiiran karin.
Sax.
Marka jawi waxaa abuurmay qofkii xiiseynaya Soomaaliya ama arrimo dhaqaale u xiiseynaya ama wada shaqayn kale u xiiseynaya ama maxaa la yidhahdaa inuu diblomaasi ahaanba xiriir la yeesho xiiseynaya, waqti uu maalgelin karo, tegi karo, la xidhiidhi karo. Waa jawiga guud wey. Hadda diyaaradda madaniga ee Masar, Egypt Air, duulimaadyada Muqdisho way bilowday hadda dhowr isbuuc ka hor, way tagtaa Muqdisho. Arrinta marka ma difaacaya arrintaa inay gaadmo military.
Horta wax yar aan xusuusiyo.
Inay gaadmo military ku jirto oo ay u soo dhowaanayaan, ay rabaan halkaa inay kala socdaan arrimo ama u dhowaadaan ama boolo xoofta ay tahay oo maaragtay ma fogin ay tahay, waa wax dhici karta. Waxaase ka sii sarraysa oo sharci ah, waddankay Masar Masaaridu tageen waa Soomaaliya weeye. Soomaaliya xuduud bay leedahay, ciidan bay leedahay, sharci bay leedahay. Ciidan ajnabi uu intuu yimaado waddan dariska kuma duuli karo, inuu ku duulana sharci maaha. Haddii waxaa iyadana labaysa oo iyadana meesha ku jiri karta Soomaaliya inay dareentay in la handadayo oo laftigeedu ay dareentay inay khatar ku jirto, waayo waxaynu haynaa mawduucan badda ee aada looga doodahayay, waxaynu haynaa in ay dhici kartaba in xoog baan maaragtay ku gelaynaa la yidhi. Waxaa dhici karta, maxaa la yidhahdaa, inay dareemayso inaynan waddanka maaragtay si ku filan weli u wada gacanta ugu haynin oo ciidamo Afrikaana, kuwa UN, kuwa Maraykana, inay taageero ajnabi oo badan inay hesho marka ay weli ku tiirsan tahay Turkiga. Masaarida kaalmo weydiistaan oo niman yahow ciidan la'aanta, diyaarado la'aanta, taangiye la'aanta, ciidan cir la'aanta, xoog la'aanta malahna lagu maagay noo soo gurmada, inay Soomaalidu tiri baa dhici kartay u badan tahayba. Waa sidaa weeye. Ku sii daa wiilka.
Oga Maxamed Sarow.
Marka hore horta waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaan marka hore idin xusuusinayaa ciidamadii AMISOM ee ugu horreeyey. Horta Masaaridu qayb bay ka ahaayeen xilligii Maraykanku uu yimid ee hore, way ku jireen. Bakistan timid, ciidamadaas xilligaas Masar, ciidamo Masari way ku jireen, way yimaadeen. Taas waa taa wey.
Taamaan ogeyn, haye.
Marka qayb bay ka ahaayeen kuwaas, waa mid la ogyahay wey. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego horta dhibka hadda waddanka ka jira, maxaa maanashaa ah oo kiciyey oo bilowgii ugu horreeyey ee maaragtay iminka Soomaaliya iyo Itoobiyaba aan ka soo qaadno. Dhibka horta xagee buu ka kacay oo marka hore uu ka bilaabmay? Waxa weeyaan sheegasho heshiis waqooyi Soomaaliya maamulka ka jira uu la galay Aabi ayuu ka yimid. Marka xaqiiqatan halkaasay ka bilaabatay xurgufta labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay ahaayeen labada dal ee isugu dhow ee la dhihi karay way isugu soo dhadhow yihiin oo maaragtay intii dagaaladii hore ee Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xaylamaryam ka dambeysay isu dhowaansho fara badan baa jiray baa la dhihi karay. Marka sheekadu halkay ka kacday, waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo inay Soomaaliya heshiis la gasho gobol gobollada Itoobiya ka mid ah, Aabina uuna ogeyn, oo ay la seexato, maxay ahayday, sida dowlad deegaanka Soomaalida oo kale heshiis inay la gasho khayraadka shidaalka ah Soomaalidu inay la gasho heshiis Aabina waxba ka ogeyn.
Waana sharciga, waan dhaqan gelinaynaa ay Soomaalidu yidhaahdaan. Uu Aabi yidhaaho, war waxaa lay ogeysiiyo heshiiskan aad gasheen dhib intee leeg bay keeni lahayd. Horta waa saasoo kale wey, ama waa dowlad deegaanka ama waa dowlad deegaan kale oo ka Xabashida iyo ka Tigreega oo kale ah. Marka waxay u egtahay dan dooni ha kala ahaado madaxweynaha, maaragtay, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, meesha ka kacday ee maaragtay uu dhibku ka kaca halkaasay ahayd.
Xaqiiq.
Waxaa kale oo uu dhihi karaa oo si dhib yar uu dhihi karay, dowladdii federaalku maadaamaynu ogeyn hawshan, waan ka noqonnay oo waxaas maaragtay waan dib baan uga noqonnay. Midaana uu ku adkaystay oo uu diiday. Marka dhibka horta halkaasuu ka kacay. Waxaa weeye eedana lama wada lahaa, halkaasay ka kacday. Soomaaliya hadday heshiis dowlad kale la gasho oo ay u aragtay in maaragtay ay heshiis la geli karto dowlad kale oo garab u noqoto ciidankeeda iyo xooggeeda, inay heshiis la gasho, hadda waxaa ku kallifay dantaa ku kalliftay, iyadoo u aragtay in kilkisha la gashaday oo la rabo maaragtay in laga samaysto waddankii labadii jamhuuriyadood ee xorta koonfur iyo waqooyi in laga samaysto maamul oo la qabsado aragti ay aragtay. Marka haddii heshiis la gasho, taas waxa weeyaan waa mid lagu kallifay wey.
Maxmed, waa runtaa.
Laakiin
Soomaaliya waa dal xora oo madaxa bannaan, cid kasta ay heshiis la geli kartaa. Lamana dhihi kara muxuu ahaa maxay heshiis ula gashay, iskaashi military ama difaac ula gashay. Xaq bay u leedahay. Dowladda Itoobiyana way og tahay inay ku khaldan tahay inay maamul goboleed gooni goosad u ah oo aan loo dhammayn inay heshiis la galaan. Way ku khaldan yihiin, way og yihiin, laakiin way ku adkaysanayaan. Marka
Waxa weeyaan marka
Soomaaliya marka inay marka iyadu orado oy meel walba ka raadsato wixii caawimaad ah, xaq bay u leedahay. Laakiin waxa dadku ay leeyihiin waxa weeyaan sababta ay maaragtay hadda muxuu ahaa Masaaridu ay u soo gashay ma ahan keliya inay Soomaaliya caawinayso, laakiin ujeeddo ka weyn bay leedahay oo ah muxuu ahaa in muxuu ahaa biyaha muranka ka taagan, biyo xidheenka oo Masar leedahay webigii Nile buu naga xidhay, Etoobiya naga xidhatay, haddana Baabulmandab bay xidhanaysaa. Marka arrintaas inay keeni doonto hadhow dagaal weyn oo muxuu ahaa Geeska Afrika ka holca ay noqonaysaa. Laakiin Etoobiya way ogyihiin, Etoobiya lafteeda way og tahay inay sharci international jebisay, laakiin maanta sharci international maba jiraba. Waan ognahay waxaa ka socda Gaza, Yahuuddu maaragtay 50 sharci oo international ay jebiyeen. Waan ognahay waxaa ka socda muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine oo maaragtay waddan intuu ku duulay uu laynayo. Marka sharci international wax u hogaansamaaba iska yar. Etoobiya way og tahay khaladka ay gashay, laakiin waxay ahayd in ay ka noqdaan sida Soomaaliya hadda ku adkaysanayso. Marka hadda shirkii ka dhacay China waxaa la isku dayay inay labada maaragtay la kulansiiyo oo hawsha ka wada hadlaan. Xasan Sheekh wuu diiday baa la yidhi. Arrintaas seed u aragtiin bal diidmadaas?
Marka horta kolley waxa weeyaan Xasan shirka uu ka hadlay si adag buu u hadlay. Waxa weeye aan wuxuu yidhi annagu midnimada iyo wadajirka China waan taageersannahay. Jaynuhuna sidaasoo kale wuxuu yidhi waxaan taageersannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, waan taageersannahay.
Soo dhow.
Waan taageersannahay. Laakiin waxa weeyaan horta Xasan ganafka ayuu ku dhuftay inuu maaragtay uu Aabi uu la kulmo oo uu kala hadlo wax isagu uu leeyahay oo waddankiisa, waddan uu isagu xukumay inuu kala hadlo. Horta Xasan uu ka soo horjeedsaday. Walow Soomaalidu markii horeba shirkiya Turkiga maxaad uga qayb gashay ay lahayn ay ku dhaliilayeen, laakiin hilib ha la kariyo iyo ha la solo maraq baa dhexdiisa ku luma. Maxaa dowlad deegaanka Soomaalida dan u ah? Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dan u ah xasilooni, nabadgeliyo iyo deganaansho inuu ku sii jiro. Proxy war, dagaal lasoo ma garanaysaa ee laga keenay meelo kale inaan dhexdooda qabsanin. Horumarkii yaraa iyaga oo markii horeba dagaal xilliga ONLF waddanku galay oo burbur fara badan iyo dhib badan dhacay, haddana waxoogaa soo kabasha ay jirtay oo eega nasniin shacabku dareemeen. Maantana in dhexdoodii maaragtay uu dhib kale yimaado oo burbur iyo dagaal uu ka yimaado, middaa horta mid aanu raalli ka nahayna ma aha. Nabadgelye in loo daayo waddanka oo Geeska Afrika nabadgelye uu Iyo xasiloonida uu ku jirana aad iyo aad baan raalli uga yaan uga nahay. Laakiin in dagaal dhaco oo Masar intii laarmigii 77-kii oo kale la afuufo, ay tiro aan suuragal ahayn soo hubayso, gudaha dowlad deegaanka la soo geliyo, dhib fara badan dhaco, horta waxaan raalli ka nahay middaa maaha. Laakiin waxaan dhihi lahayn ha lagu soo noqdo diblomaasiyaddii, ha lagu laabto, Etoobiya ha ka noqoto heshiiska Somaliland ay la gashay oo Aabi ha ka laabto, si aanu Xasan Sheekh uuna heshiis ula gelin Tigre iyo Amaara, uuna ula gelin oo uu dana badan oo maaragtay una uga yeelan Aabi isagoo la ogeysin. Waayo Aabi ma qaateen sidii aan idiin soo jeediyey in khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida intuu Mustafa duulo oo uu Xamar ka dego, la heshiiyo oo tuubooyinka Jeexdin iyo ku yaalla Elale la yidhaahdo waa la tallaalayaa, xaggaa iyo baddaynu u jiidanaynaa, heshiis baanuna ku gallay. Aabisay ku noqon lahayd waan garan karaa aragtidaasi hadday timaado.
Runta Axmed, Maxamed, intaada ka bixin, Cabdiqaadir baan u tegayaa. Axmed, waan ku imaani. Intaana ka bixin, Jabuuti waxay u offer garaysay dekad Etoobiya ay iyadu maamulayso 100%. Ilaa iyo hadda ma hayno Etoobiya inay aqbashay iyo inay diiday. Waa maxay sababtu ay kula tahay ay Etoobiya uga aamusan tahay dekedda?
Aniga?
Ma Cabdiqaadir, Cabdi Maxamed.
Sababtaas waxaa weeye, horta way iska caddahay middaas. Waxa weeyaan ninkankadi ma rababa dee deked ma rabin. Hadduu deked rabo, deked uu haystay Jabuuti uu isticmaalayey xaqiiqatan. Dekado badan oo isticmaalayay Kenya wuxuu la gelay Laamu, maaragtay tareenkii ka soo baxaya Mooyaala marayey. Dekeduhu way u furnaayeenba, tan Berbere waa kii isticmaalayey. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa bad aan leenahay baan doonaynaa buu yidhi. Codkiisu wuu duwan yahay Aabi Axmed. Bad aan leenahay annagu yaan doonaynaa buu. Marka middaasi mid qarsoon ma ahayn in ninka la yidhaahdo Muuse Biixina xaqiiqatan wuxuu ka kireeyey, wuxuu yidhi waxaan ka kireeyey 50 sano ayaan ka kireeyey buu. Hadalladiisu way istaba marmarayeen inaad aragteen in kale mooye. Dekadda 50 sanaan ka kireeyey Etoobiya, ayaduna ictiraaf bay noogu dhawaaqaysaa. Markii dambena wuxuu yidhi waan siiyey dekadda oo ictiraaf baan ku bedelanay buu.
Ma siin mayna dhihin, anigu ma maqal. Kolleyba inaad adigu maqasho waa suuragal, laakiin siin maana maqal. Mar walba waxay ku celinayaan waan ka kiraynay.
50 sanaan ka kireeyey buu yidhi.
50 sanaan ka kiraynay, laakiin waxa weeyaan meesha laakiinta ku jirtaa waxay tahay soo gal haddii soo gal, soo codso.
Marka Ama dekadda Jabuuti, Axmed, dekadda Jabuuti wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle doonayey inuu ku kala furto labada dowladood, Itoobiyana ay tan ka noqoto, isaguna dekedda Tajoorro uu bixiyo oo uga dhow, xataa juqraafi ahaan uga dhow, ma garanaysaa, tan Lughayo iyo Saylac uga dhow. Marka ilaa saacaddaa jawaab lagama hayo dowladda Etoobiya. Xataa Jayna inay isugu tageen Ismaaciil iyo Aabi waa la ogyahay oo isagoo madaxa IGAD ah, muxuu ahaa, Ismaaciil wuxuu rabay inuu ku kala furto labada dowladood. Marka dowladda Etoobiya hadday dekada rabto aan canshuur iyo waxba toona lagu weydiinin oo dhisan, dekeddaa Tajoorra qaata buu yidhi oo maaragtay waxaad doontaan kala soo dega. Laakiin ilaa saacaddaa wax jawaaba oo Etoobiya bixisay ma jirto. Tii Lughaye Saylac bayna ku adkaysanaysaa.